Doorka Strait Hormuz ku leeyahay caalamka. Horta haddaan intaa nagaga soo horin, Hormuz Strait waa xaggee bay ku taallaa? Markaynu ka nimaadno Indian Oceanka, waxaa la soo galaa bad la yidhahda Arabian Sea. Arabian Sea markaa laga baxo, Gulf of Cumaan baa la galaya. Markaasaa Hormuz laga gudbayaa, kadib waxaa la galayaa Persian Gulf. Carabtuna waxay yidhahdaan, way ku tartamaan, Arabian Gulf bay yidhahdaan. Tartan baa ka dhexeeya. Carabta waxay ku magacaabeen Alkhaliij Alcarabi, Persianna waa maxay? Alkhaliiji Iiraani. Marka taas wuxuu ku dhammaadaa Shad Alcarab oo Ciraaq iyo Iiraan 8 sano ayay isku. Anu waxaan ahaa ninkii 8dii sane ee dagaalku socdeen shirkadda United Arab u shaqaynayey ee hubka Ciraaq usoo shaqeynay Ciraaq oo bilaabay 1980, dhammaaday 1988. Sidaa markii loo joojiyey, dadkii ugu horreeyey, shirkaddii maraakiibta ugu horreysay Ciraaq, Umulqasar iyo Basra tegnay aanu ahay. Waa shirkadda shareholder bay ka ahayd Ciraaq. Waxa lala dagaalamayo intaasoo dhan dagaal ku socday 8 sano Iiraan bay ahayd. Sheekh Khumeyni iyo Sadaam Xuseen ayaa isleynayay. Taa haddaan kaaga soo baxo, wadamada ku yaala xagga galbeedka ee bariga waxaa ku yaala iyo northka Ciraaq iyo Iiraan. Barigana waxaa kasoo xiga, xagga galbeedkana waxaa ka xiga bilow Kuwait, waxaa xuduud la leedahay Sacuudiga, waxay hoosta kala leedahay Baxrayn, waxay kala leedahay Qatar, waxay kala leedahay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu leeyahay laba xeebood, xeeb xagga Khaliij Alcarabiga ama Persian Gulfiga iyo qayb Red Seaga oo Yumbuc uu ka dhoofinayo. Guud ahaan haddaba waxaan kuga hadlayaa Persian Gulfigu waa khaliijkaas ama Arabian Gulf baa la yidhahdaa.
Persian Gulf muxuu yahay?
Hormus laga bilaabo ilaa wadamada baddaas ay ku hareeraysan yihiin, intaasoo wadan weeyaan.
Carabta.
Carab iyo Iiraan. Xagga midigta waa Iiraan, inta kalena waa Carab. Ciraaq ka soo bilow, Ciraaq kowdhe, Kuwait baa ku xigta, Sacuudigaa ku xiga, Baxrayn baa ku xigta, Qatar baa ku xidha iyo Imaaraat Alcarabiya Mutaxida iyo Cumaan. Marka Carabtuna waxay tidhahdaa Arabian Gulf, Iiraan sino, laakiin kharaa'idka UK Hydrographic waxay ku qoran tahay Persian Gulf, al Iran, Khaliij Alfarisi, yani Persia waa Gulf. Haddaan in yar haddaba guud ahaan kusoo qaado muhiimadda ayuu leeyahay Hormuz, wuxuu u dhexeeyaa Cumaan xuduud ahaan iyo Iiraan buu udhexeeyaa. Sababta u muhiim wuxuu yahay haddaba, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan buu ku leeyahay, adduunyada wadamada saliidda dhoofiya oo dhan saliidooda waa marta, oo ugu waaweyn yihiin Sacuudiga, Ciraaq, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadkuba. Haddaan intaa kusii dhaafo dalalka tamarta percentagekan ku sheegaya haddaba suuqyada adduunka isku xidha. Tamarta ka baxda Khaliijka ama Hormus waxay tagtaa Maraykanka, way tagtaa, waxay laakiin u badan China, Japan, Korea. Anu waxaan ahaa loading master VLCC-yada crude oilka Imaaraadka oo weliba markii u dambeeyay Fujairah joogo, terminalkii la furay, crude-kii saxraha ayaa Fujairah la keenay. Marka waxaan ahaa maraakiibta noo iman jirtay Japan, South Korea, China, India. India aad bay u qaadataa, iyo Singapore International iyo adduunka o dhanba. Haddaba boqoleyda haddaan ka hadlo.